بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkeenii Suwar min Xayaatu Saxaaba oo aan oga hadlaynay qaybo ka mid ah noloshii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Saxaabiga maanta aan ka hadlayno waa saxaabigii toddobaad, Thumaamata Ibnu Uthaalin. Yadrabu alxisaaru aliqtisaadiya calaa Quraysh. Halhayskiisa ama halkudhagiisa ama horudhaciisa wuxuu yahay, wuxuu ku qabtay cunaqabatayn dhaqaale calaa Qurayshin, Quraysh ayuu ku sameeyey. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sanadkii toddobaad, lixaad ee hijrada, sanatu saadisa, sanadkii lixaad ee hijrada, casama Nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu go'aansaday in uu ballaariyo dacwatu ilallah ama dacwada Ilaahay inuu ballaariyo. Kadib wuxuu rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh u qoray kitaabo ama warqado ama risaalooyin. Wuxuu u diray muluukul carabi waalcajam, qaar ka mid ah muluukul carab waalcajab, Carab iyo cajabba. Wuxuuna u diray iyagoo isagoo ugu yeeraya, yadcuuhum fiiha ila alislaam, inay islaamka soo galaan oo diinta islaamka qaataan ayuu wuxuu u qoray boqoradii Carabta iyo cajamta qaar ka mid ah sanadkii lixaad ee hijrada. Waxaana ka mid ahaa dadkaas uu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam kitaabka u qoray ama risaalada u diray iyo fariinta dacwatul islaam xambaarsan ama diinta islaamka loogu soo yeerayo, saxaabigan aan hadda maanta ka hadlayno, Thumaamata Ibnu Uthaalin Alxanafiyi ayaa ka mid ahaa. Wax la yaab lama ahayn. Sumaama wuxuu ahaa, inta ii sheegay, islaamka hortiis wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo maaragtay khaylun. Khaylna waxaa loo yeeraa waa dadkii boqoradii ama madaxdii filjaahiliyati ayuu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ahaa sayid min saadaad Bani Xaniifa, nin maaragta madax ah oo madaxda reer Bani Xaniifa ah, iyo malik min muluukil Yamaama, boqoradii reer Yamaneed soo maray, kuwaasoo laa yucsaa lahum amrun, aana wax amar ah iyo wax war ah laga diidi karin. Ninkan wuxuu ahaa nin madax ah oo maaragtay boqor ah, boqoradii ka mid ah, nin wuxuu ahaa sayid ah, marka nin reerkiisa ka dambeeyu ahaa. Marka sidaa daraaddeed asagana warqad in loo qoro, maadaama uu yahay hogaamiye ama koox maaragtay ama qabiil ama waddan uu madax ka yahay, in loogu yeero diinta si ay dadkii isaga raciyadiisa ahayna islaamka usoo qaataan. Arrinkaas markii uu la kulmay Sumaama oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dadkii warqadihiisa uu u diray uu ka mid ahaa, risaalatu Nebiy sala Allahu caleyhi wasalam markii ay gaartay, wuxuu ku fiiriyey si ma aragtaaye xaqiraad leh iyo ma aragtay kibir leh. Akhadat alcisatu bilism, kibir iyo isla weyne ayaa qaatay. Fa asama udanayhi, labadiisa dhagoodna wuxuu ka furaystay can istimaaci dacwati alxaqi waalkhayr, dacwadii iyo khayrkii iyo wanaaggii inuu maqlo ayuu ma aragtay diiday. Kadib wuxuu marka shaydaankiisii ayaa wuxuu ku kadiyey ama wuxuu tusay biqatli rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inuu dilo ayuu maaragtay. Halkaas kibirkii iyo anafadii iyo isla weynigii ayaa waxayba ku qaatay inuu yidhaaho waa inaan Nebi Maxamed dilaa iyo wawa'di dacwatihi macahu, asaga iyo dacwada iyo diinta uu wadaba kurka haddaan ka jaro, halkaas ayay maaragtay diintiisana ku baaba'aysaa. Kolka ayuu wuxuu go'aansaday inuu sidiisaba ka takhalluso Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo uu ku dilo shirqool, ugu yaraan xataa uu ku dilo. Kadib arrinta markuu go'aansaday oo uu seeftiisii iyo maaragtay dagaal usoo diyaar garoobay, Thumaama waxaa la hadlay axadu acmaamihi, adeeryaalkiis qaar ka mid ah ayaa ka celiyey oo yidhi arrintaas iska daa. Fanaja Allahu subxaanahu wa tacaala nabiyuhu min shari, nebigiisana Ilaahay baa shartiisii ka badbaadiyey, Ilaahay baana ka xifdiyey, Ilaahay baa ilaashanaya Nebi Maxamed sala Allahu wasalaamu calayh. Thumaamata Ibnu Saalin markii dadkii adeeradiisa ahaa ama qaraabadiisa ay la hadleen oo la yidhi Nebi Maxamed iska daa sala Allahu calayh wasalam, wuxuu go'aansaday marka inuu saxaabadii Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam inuu ayaga dhibo, inuu ayaga ka aargoosto, inuu ayaga ma aragtaay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam meeshii uu ka aadi lahaa inuu ayaga ka goosto. Halka ayuu marka wuxuu guda galay inuu ku dilo bicadadin minhum, qaar tiro badan oo ka mid a saxaabada, si xunna uu u dilo.
Faahdara Nabiyu sala Allahu calayhi wasalam damah. Arrinkaa markuu halkaa maraayo, ninkaas maadaama uu saxaabada dhibay oo si kada ah iyo ii sheegay si shirqool ah iyo si walbaba uu saxaabadii u dilay oo uu go'aansaday inuu saxaabata Rasuulillaahi dhibo, Nebi Moxamed salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu markab iclaamiyey in dhiiggiisu hadar uu yahay, ninkaas in shaqo laga qabto. Waayahay, abaaxa damahu, nabiga dhiiggiisa ayuu baneeyey. Wa aclana dalika fii asxaabihi, asxaabtiisana wuu u sheegay. Wuxuu yidhi ninkaas Humaamo ah meeshii lagu arkaba madaxa laga gooyo, lianna saxaabo badan oo saxaabadii nebi ka mid ah ayuu aad iyo aad u dhibay, si xunna u dilay. Marka waxaa la yidhi ninkaas meeshii lagu arko waa in maaragtay shaqo laga qabtaa ama laga argutaa. Intaa markay hadalku marayo, wax yar kadibba, lam yamdi calaa daalika tawiilu waqti, waqti dheerba kama soo wareeganin markuu Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu dhiiggiisa hadar ka dhigay, uu saxaabada markuu dhibay loo bandhigay saxaabadii inay ninkaa ka soo argoostaan, ayaa Thumaama ibnu Thaalin wuxuu marka go'aansaday inuu cumro aado, adaa-ul cumra, cumro inuu soo guto oo uu aado. Wuu ka soo tegay markaas Ardulyamaama asagoo usoo socda shadrulmaka ama naxwulmaka. Muxuuna u dan leeyahay? Asaga oo ma aragtay bitawaafi lkacba, inuu Kacbada ku dawaafo, iyo wadabxi liasnaamihaa, sanamyadeedana uu u gowraco ayuu soo tegay, maadaama uu filjaahiliyati ku jiro. Waqtigaas uu Thumaama ka soo tegaya Ardu Yamaama, isaga oo dariiqa maraaya oo u socda bayna almaka waalmadiina asagoo maraaya, nasalad bihi naasilah, waxaa kusoo degtay musiiba kusoo dhacday, lam taqac lahu fii xisbaanih, wax uu asaga xisaabtiisa iyo qalbigiisa iyo tiro ku darsanaya waxaan ahayn ayaa meesha ka dhacay. Ilaahay wuxuu uu watana waa ahaanayaan, wuxuu Ilaahay uusan dooninna ma ahaanayaan. Arrinkaas kadib waxaa dhacay anna sariyatu min saraaya Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, koox oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u diray siriyo ama ilaalo, ayaa waxay ahayd inay wareegto khilaala diyaar, bannaanka iyo magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda ay wareegi jirtay, khawfan min an yadruqa almadiinatu daariqun, magaalada Madiina inuu qof walba intuu iska soo galo ama uu qofkii rabay iska soo galo, wuxuu rabo uu ka sameeyo. Arrintaas inaanay dhicin daraaddeed ayuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam sariyooyin ama ilaalooyin ayaa waxaa loo diri jiray daakhili almadiinati, magaalada gudaheeda, wa khaarijiha, iyo bannaankeeda. Kadib maxaa dhacay? Arrintu siday Ilaahay uu doonay ayay ahaatay. Waxaa soo qabatay markaa Thumaamata ibnu Saalin, waxaa soo qabatay ilaalo ka mid ah ilaaladii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, wahiya laa tacrif, ayagoonan garanayn. Rag ka mida raggii ilaalada ahaa oo magaalada Madiino bannaankeeda iyo gudaheeda waardiyaha ka ahaa ayaa Sumaamoo socda soo qabtay, laakinahe laa tacrifu, maysa garanin. Hadday garan lahaayeen ninkaa ma uu badbaadeen, bartaana muu soo dhaafeen. Halkaas waayey waxay ula yimideen ila almadiinati, magaalada Madiinay keeneen. Washadathu ilaa saariyatin min sawaari almasjid, waxay ku xidheen marka tiir tiirarka masaajidka ka mid ah. Waxayna rabaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ka qaato binafsi calaa sha'ni alasiir, ninkan lasoo qabtay ee asiirka maaragta lasoo qafaalay, in ay arrintiisa uu Nebi Maxamed wax ka yidhaahdo, wax uu asaga farana ay ku dhaqmaan. Ayaga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa jooga, asaga ayaa xaakim ah, asaga ayaa hogaamiye ah, asaga ayaa maaragta amarkiisa meesha ka fulaa. Marka maadaama ay ninkan aqoonna u lahayn, waxay keeneen marka masaajidka tiirkiisay ku xidheen, waana ka tageen. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh markuu u soo baxay subaxii masaajidka uu u soo aaday, wuxuu arkay oo uu damcay inuu masaajidkii galo, ayaa wuxuu arkay Thumaamata marbuudan fii saariyati. Waaya cajaayib. Faqaala liasxaabih, markaasuu wuxuu ku yidhi saxaabata Rasuulillaah: "Ma garanaysaan ninka aan soo qabateen? War ninkan aan soo qabateen oo Ilaahay gacanta idiin soo geliye oo maanta tiir ka mida tiirarkii masaajidka magaalada Madiina ku xiran, ma garanaysaan? Atadaruuna man akhadtum? Ninkan aad soo qabateen oo aad soo qaadeen oo halka idinkugu xiran ma garanaysaan?" Markaase waxay dheheen: "La yaa Rasuulallah, maya, Rasuulka Ilaahay oo ma garanayno." Markaasuu wuxuu yidhi: "Haadaa Thumaamata ibnu Uthaalin Alxanafiyi ee fa axsinuu asaar." War ninkan waa ninkii reer Yamaneed ee maaragtay Thumaama la dhihi jiray, wanaajiya asiirkiisa iyo ninkan maxbuusnimadiisa wanaajiya.
Bal fiiri xilmiga Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, bal fiiri wanaagga Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Uma rajac calayh salaatu wasalaam. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuu iska laabtay, ehelkiisa ayuu u tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaad keentaan wixii cindanki ahaaday oo dacaam ah." Keenuu yidhi, "Cunto ma haysaan?" Way soo qaaday, waxaana loo keenay Thumaama ayaa loo keenay. Wuxuu kaloo amray Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi in maaragtay ninkaas loo liso naaqadiisii iyo hashiisii asaga gaarka u ahayd, filquduwi warawaax, galabkii, fiidkii iyo subxii, labada waqti oo loo keena ninkaas caanaheeda. Kadib arrinka markuu taam noqday oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cuntadii iyo wixii loo keenay, maalin halkaa ayuu ku dhammaystay, ninkaa lamana u hadlin. Bal fiiri Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Annagana maxaa nalooga baahan yahay? Annagana waxaa nalooga baahan yahay calaa dariiqihi wa nahjihi, inaan ku soconno waddadiisii iyo dariiqiisii. Waa ninkii saxaabada laayay, waa ninkii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh go'aansaday dhiiggiisa, waa ninkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa iyo muslimiinta dhuunta u galay. Maantana Ilaahay gacanta soo geliyay asagoo asiir ah, ku xirxiran tiir ka mida tiirarka magaalada Madiina. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh mar alla markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: "War ninkan wanaajiye." Waxaa kaloo tagay gurigiisa inuu tago oo yidhaahdo: "Cunto aad haysaan iyo hashayda usoo lisa oo u keena galabka iyo subxi." Allaahu akbar. Halkaa markay arrinka marayso oo maalin dhan uu meeshaas ku dhammaystay, uma ina Nabiy sala Allahu calayhi wasalam aqbala calaa Thumaama. Wuxuu u yimid ninkii Thumaama ahaa, asaga oo ma aragtay raba inaa islaamka u bandhigo. Markaasuu ku yidhi: "Maa cindaka yaa Thumaama? Haye, bal Thumaamow, iska waran, maxaad haysaa? Xaaladaada maxay tahay? Maxaad maraysaa? Maxaad u aragtaa islaamka iyo diinta iyo halka aad taagantahay iyo maanta shalay saa ahayd? Ka waran arrintaada." Faqaala, wuxuu yidhi: "Cindii yaa Maxamedun khayr, fain taqtul, haddii aa idisho, taqtul daadami, nin dhiig kaa galay oo dad kaa dilay ayaa dilaysaa," uu yidhi. "Nin u qalmaan ahay, maadaama aan aniga dad kaa dilay, haddaad idisho wax weyn ma aha. Wa in tuncim, haddii aad igu galladaysatana, tuncim calaa shaakirin, nin kuu mahadnaqaayo oo laylahay wanaaggaaga kuu qiraaya ayaan hoyuu yidhi. Wain kunta turiida almaal, haddaad hanti iyo xoolo rabtana, fas'al tucdiih minhu maa shi't, waxaad rabta i weydiiyuu yidhi. Nin jixinjixaaba ma aha, nin ma aragtay asaga dhan waxaa waaye isla weyno, kibir sanka ka saaran yahayo. Marka wuxuu leeyahay, haddaad dhimanaysana dhareerka waa laiska duwaaye, waxaad ku dhimataa ma aragtaa madax adaygaada iyo kibirkaada. Wuxuu yidhi aniga agtayda, wuxuu yidhi, Maxamedow, khayr ayaa yaallo. Haddii aad idishana, nin aniga waxaan ahay dakane kaa galay oo dhiig kaa galay, haddaad idishana waa u qabaa. Haddii aad isii dayso ood igu galladaysato oo iska kay dhaaftana, waa kugu mahadinayaa yiri. Nin waxaan ahay macnaha og galladii iyo maaragta wixii loo galo iyo abaalkii loo galo, nin aniga gudaan ahay uu dhahay. Haddii aad maal rabtana, maal waxaad rabta i weydiiso, waa isku firanaya. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh fatarakahu calaa xaalihi yowmayn ayuu uga tegey. Ninkii markuu saas yidhi, 2 beriyuu faraha ka qaaday, waa isaga tegey. Kadib waxaa loo keenayay, yu'taa bihi addacaam waasharaab, cunto iyo cabitaana loo keenaaye. Waxaa kaloo loo soo dhisaaye naaqata Nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Haddana mar kale uu yimid, markaasuu yidhi: "Maa cindaka yaa Thumaama? Thumaamow, maxaad haysaa? Bal waranuu dhahay. Bal dhowr beri halkaanaa ku xirayd, bal islaamka iyo xaaladiisa waad aragtay, marka maxaa haysaa?" Markaasuu yidhi: "Laysa cindii ilaa maa qultu laka min qabl. Aniga warkii hore aan kuugu soo sheegay war ka bedelan oon kuu haaya ma jiro. Haddii aad i disho, nin wax kaa dilay baad dishay oo u qalmaan ahay. Haddii aad igu galladaysato ood abaal gashatana, nin kugu shukrinaayo oo kuu mahadinayaan ahay. Haddii aad xoolo doonaysana, waxaad rabta i weydiiso, waan ku siinayaa." Fatarakahu Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, nebigu waa isaga tegey. Xataa kaana yowmu taali, maalintii dambe markii la gaaray ayuu u yimid. Markaasuu yidhi haddana: "Maa cindaka yaa Thumaama? Haye nin yahow, maxaad haysaa?" Yidhi. "Thumaamow, maxaa haysaa?" Markaasuu yidhi: "Cindii maa qultu lak, wixii aan horay kuu iri waxaan ahayn war kale kuuma." Isaga jawaab kale ma hayo, warka uma dheera. Ninkan gacan inuu ku jiru arkay, meeshaan inuu ku xiran yahu arkay, in maaragta dadkan dhibaato iyo mushkilo u geystu arkay. Marka wuxuu isleeyahy, kolba waa lagu dilayaaye oo wax asxaan kuu falaa ma lehe, ha dhacdhacin. Markaasuu yidhi: "Haddii aad igu galladaysato, nin kuu abaalgudaayaan ahay. Haddaad i disho, nin horay dakana kaaga galaanahay. Haddaad xoolo doontana, waan ku siinayaa. Wax kaloo war ah oon haayo iyo wax hadal kale oo isbeddela malihi jir."
Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu fiiriyey ilaa asxaabihi, markaasuu ku yidhi: "Adliquu Thumaama." Allahu akbar! Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, bal xilmigiisa iyo dulqaadkiisa bal fiiriya. Fakafuu wathaaqahu wa adliquuh. Waxay ka fureen xarkihii ayay ka fureen, wayna iska sii daayeen. Nin adiga shay shalay dadkaa dilay oo dad ciidankaa laaya oo ummadaadii baabi'iyey oo adiga laftaada dhiiggaaga u soo banbaxay oo maanta Ilaahay gacanta kuu soo geliyey oo gurigaaga iyo geedkaaga kugu xidhan mar hore horta. Nebi Maxamed sala Allahu wasalaamuhu calayh arrinta markay halkaa marayso ayuu wuxuu amray in la sii daayo Thumaama oo la iska sii daayo, asaga oo ma aragtay aan wax laga qaadin, asagoo ma aragtay aanan la xirin, asagoo aanan la dilin, asagoo ma aragtay wax haba yaraate ee madax furasho ah iyo wax dhib aan loo geysanin. Thumaama ibnu Uthaalin wuu dhaqaaqa marka, wuu tegey. Markii xariggii laga sii daayey oo Nebi Maxamed uu fasaxay, wuu tegey, wuxuuna aaday ma aragtayy meel ma aragtay magaalada Madiina xawaashigeeda ama bannaankeeda. Wuxuuna tegay meel oo maaragtay geed iyo biyo ay ku yaalaan oo qariiban min albaqiic, Baqiic, qabuuraha Baqiic ee magaalada Madiina adraafteeda ka mid ah, meel aad u geeda badan oo biyana ay yaalaan. Halkaas ayuu tegey. Wa anaakha raaxilatahu, halkaa ayuuna hashiisii fariisiyey. Watadahara min maa'ihi fa axsana duhuur. Uma caada, wuu soo laabtay, adraajihi ila almasjid, raadkiisii ayuu ku soo laabtay. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi masaajidkiisu ayuu yimid. Famaa in balaqahu, maba gaarin, xataa waqafa calaa mala'in min almuslimiin, muslimiinta dhexdooda oo jamaaco ayuu ka istaagay. Markaasuu waqaala, wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh." Uma ittajaha ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam wa qaala: "Yaa Muxammad, wallaahi maa kaana cala alardi wajhun abgadu min wajhika." Dhulka wax jooga oon oga nacay badnaa ma jirin, wejigaaga ma jeclayn. Waqad asbaxa, maantana wuxuu ahaaday, wajhuka axabu lwujuuhu kulluhaa ilaya. Wujuuhda ama ma aragtay weji aan dhowro, maanta kaaga ayaa wuxuu noqda midka loogu jacayl badan yahay. Wallaahi maa kaana diinun abqadu ilaya min diinik. Ma jirin diin laga nacay badan yahay ama looga cara badan yahay diintaada. Fa asbaxa diinuka axabu diini kulluhu ilaya. Maantana waxay noqotay diinta diimaha oo dhan loogu jecel yahay aniga markii la fiiriyo. Wallaahi baan ku dhaartaaye, maa kaana baladun abqad, ma jirin beled aan ka necbahay ama oon uga colod badanahay, ilaa min baladika, beledkaaga iyo arladaada meel aan ka necbahay ma jirin. Fa asbaxa baladuka, beledkaaga ama gurigaaga ama meesha aad maanta degan tahay ama meesha aad madaxda ka tahayna, maanta waxay ahaatay midka loogu jecel yahay bilaad kulluha ilay, magaalooyinka dhan iyo arladoo dhan waxaan u jeclahay meesha aad adiga joogto. Allaahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay baa iska leh hanuunka, ninkuu rabo ayuuna siiyaa. Uma ardafa qaa'ilan, markaasuu wuxuu raaciyey: "Waxaan ahaa adiga asxaabtaada midkii ka gala daman, dhiig ka gala, oo nin aniga ma aragtay asxaabta wax ka dilay oo gacan aad ula tegay ayaan ahaaye. Maxaa marka aniga igu waajiba? Maxaa la iga rabaa?" Uu yidhi. "Aniga nin maadaama aan ahay gacan ku dhiigle ah, saxaabadana in badan nin ka dila aan ahay, maxaa aniga waajib ahoo la iga rabaa?" Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu ku yidhi: "Laa tahriiba calayka yaa Thumaama, wax dagaal ah iyo wax cadaawada maanta dushaada ma ahaanin. Fa ina alislaam, islaamka, yajubu maa qablahu, islaamka wixii ka horreeyey wuu baabi'iya, waxba kama soo qaado qofka waayahay, wayamxuuhu, wuuna tirtiraa. Qofka markuu islaamo, wixii islaamka hortiisa uu ku galay wax loo haysta ma leh." Arrinkaas markii uu maqlay Thumaama, markii uu maqlay, wabasharhu bilkhayr, khayr ayuuna ku bishaaraystay, alladii katabaha Allaahu lahu islaam, islaamkiisii iyo wanaaggiisii iyo khayrkiisii Ilaahay uu siiyey ayuuna nebigu ugu bishaareeyey. Fambasadat, waxaa fiday oo iftiintay asaariiru Thumaama. Asaariir waxaa la yidhaahaa Wejiga maaragtay aasaartiisa iyo laalaabkiisa ayaa marka qofka wejiga markii ay wax yar ama naxdin ama wax xumaan ama wax uusa jeclaysanin, wejiguu kuduudaa. Markii uu qofka wax farxada uu helana, wejigiisaa fidaaya oo waxaa ka fidaaya farxad iyo waxaad ka dareemaysaa waxyaalo bahjo iyo suruur ayaa ka dareemaysaa. Allahu akbar! Shalay wuxuu ahaa cadowgii Islaamka, maantana wuxuu ahaa mid maaragtay Islaamka ee maaragtay ka mid ah oo aada u qiimi badan ayuu noqday. Warkaasuu weliba wuxuu sii raaciyey: "Wallaahi la usiibanna min almushrikiin adcaaf maa asabtu min asxaabik." Wallaahi yaan ku dhaartay, wuxuu yidhi, mushrikiinta waxaan ka dili doonaa oo aan ka gaari doonaa, gacantaydu ka gaari doontaa intii aan ku samayn jiray asxaabtaada labalaabkeed. Maanta maadaama Islaamka Ilaahay isoo geliya oo Ilaahay Islaamka igu ciseeyey, wixii shalay aan horay u galayna Ilaahay uu ii cafinaayo, maanta waxaan ahay in aan soo gudo dembigii muslimiinta aan ka galay. Gaaladana waa inaan labalaabki intaa muslimiinta ka dhibay aan ka gaara. Waaya, waxaana dhigaa, uu yidhi, sayfii wa nafsii iyo waman maciya, dadka aniga ila jiraba, fii nusratika wa nusrati diinik, diintaada inaan u gargaaro iyo adiga inaan kuu gargaaro oon garab kuu noqono ayaan Rasuulka Ilaahay uu ballan qaadayu dhahay, inaan aniga naftayda iyo seeftayda iyo weliba dadka ila jiroon aniga madaxda u ahayba aan nahay garabkaaga, aan nahay ma aragtay xooggaaga, aan nahay kuwa diinta Ilaahay iyo adigaba kuu gargaaraya. Uma qaal, markaasuu haddana wuxuu sii raacay: "Yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaahayow, ina khaylaka akhadtanii, fardahaaga ama ciidamadaada oo siriyada ah oo maaragtay ilaalada ah waxay soo qabteen anigoo socda cumro ee famaadaa taraa an afcal, inaan sameeyo maxaa i amraysaa?" Arrinku waa isbedele. Shalay wuxuu ku socday inuu soo dawaafo xawla alkacba oo asnaamtana tabarug iyo maaragta u sameeyo, dabax u sameeyo. Maantase islaamnimo ayuu qaatay, marka xaalka waa isbedele. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Imdi liadaa'i cumratika, cumradaadi soo gudo, hase yeeshee waxaad soo gudataa ood ku soo gudataa qaab waafaqsan calaa sharcati Illaahi subxaanah, Ilaahay shariicadiisa iyo xukunkiisa iyo axkaamtiisa qaab ku habboon ma aragtay ku soo gudo. Kadibna wuxuu baray wax uu maaragtay manaasigtiisii iyo cumradii waxyaalihii looga baahnaa iyo tacaaliimtii ahayd ayuu siiyey Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Thumaamata Ibnu Usaalin wuu tagay, wuxuuna aaday halkii uu u socday oo ahayd Makata Almukarama, liyactamira, inuu soo cimraysto. Hadda iyo markuu awal laba arrin ayay kala tahay. Shalay asagoo mushrik ah oo diinta Ilaahay ka soo horjeeda, Kacbada hadduu tagana raba tabarukul asnaam iyo inuu u gowraco ayuu maaragta ku socday. Maantana asagoo muslin ah, tacaaliimtii iyo shareecadii Islaamka haysta oo ma aragtaay aad u qiimi badan ayuu socdaa. Halkaa markay arrintu marayso, markuu gaaray Maka ayuu wuxuu sameeyey sawdkiisu aad yujaljilu bisawti alcaali, sawdkiisu weynaay ayuu maaragtaye talbiyadii iyo uu ku qaaday, qaa'ilan, asagoo: "Labayk allaahuma labayk, laa shariika laka lakabayk, ina alxamda wanicmata lak waalmulk laa shariika lak." Kor waliba u qaadayo, sawt caali ah oo maaragtaye aad u qawi ah ku jiro. Fakaana awalu muslimin calaa dahri alardi dakhala Makkata mulabiya, wuxuuna ahaa qofkii muslim ah ugu horreeyey oo dhulka korkiisa jooga oo Maka gala asagoo mulabiyo, talbiyada qaaday, "Labayk allaahuma laka labayk" asagoo ku haayo. Qofkii ugu horreeyey oo Maka galu ahaa wakhtigaas ayada ah. Arrinka markuu halkaa maraayo, Quraysh ayaa waxay maqashay sawtu talbiya, talbiyadii iyo labaygtii ayay maqashay. Fahabbat muqdiba, way soo booda iyadoo caraysan oo madcuuratun, argagaxsan. Markaasay waxay isweydiisay, maaragtay, maanta yaa ku soo dhiiraday inuu maaragtay kula dhawaaqo talbiye uu kula dhawaaqo? Markaasay waxay gal ka soo baxsatay asuyuuf. Markaasay waxay u soo jeesatay weliba naxwu sawt, halkii uu codka ka yeeraayay ayay soo aadeen, wayna isku hareereen. Halkaa markay arrintu marayso oo Carab ay soo qaaday reer Qureysheed dagaal iyo duulaankii, ayaa marka waxaa soo qaabilay qoomkii Thumaama, asaga oo weliba kor codkiisa u soo qaadayo oo weliba talbiyadii aad ugu sii qaaday. Wa huwa yanduru ilayhim bikibriyaa, si kibir iyo jeesjees ku jirana uu u fiirinayo. Fahum waaba kan fataa Fii fatyaani Quraysh, nin wiil yaroo dhallinyarada kamida reer Qureysheed ayaa wuxuu damcay inuu ku tuuro sahmin, inuu ku tuuro. Fa akhaduu calaa yaday, markaasay gacanta ka qabteenay dheen. Waqaaluu, waxay yidhaheen: "Wayxak, hooge, ma garanaysaa man haadaa? War ninkan ma taqaanaa? Innahu Thumaamata ibnu Uthaal malakulyamaama. War ninkan waa ninkii la dhihi jiray Thumaama, waa boqorkii reer Yamaneed. Ha nagu taabanin, ha nagu dilin, ninkan agtiisa ha nagu barin. Wallaahi in asabtumuuhu bisuu, ninkan haddaad wax xumaan ah ama wax dhibaato aad u geysataan, wuxuu naga jaraayaa almiira, cuntaduu naga jaraayaa." Lianna maxaa yeelay waxay ku tiirsanaayeen cuntada iyo waxa dalaga ka baxa reer Yamaneed iyo waxoogaa tijaarada ay ka soo helaan ardu Shaam. Halkaas ayay labada rixlo oo Ilaahay Qur'aanku ku sheegay ayay ku noolaayeen dhulkan iyo dadka degaba. Liannahu ma ahayn ardu saraaca, wax wax ka baxa ma ahayn. Imaa inay Shaam iyo dhulkaa aadaan ama inay, ma aragtay, ardul Yamaama aadaan. Marka waxay dhaheen: "Ninkan cuntaduu naga jaraayaa, waxa meesha ka soo baxay Yamanuu naga goynayaa, wa amaatuunaa juucan, gaajo ayaanu u dhimanaynaa. War ninkaana nagu dilina, ka leexda." Waayahay. Uma aqbala alqawmu calaa Thumaamaha. Nimankii marka intay seeftoodii galalka ku ceshadeen oo ay ciilkoodii iyo caradooda ayaga isku celiyeen oo ninkii dhallinyaro ahaa ee aan garanaynin soo babaxsanayna dib u laabeen, ayay markaan gorgortan iyo wadahadal iyo maxaa xaal xaal rabaan inay hawsha ku dhammeeyaan. Kadib ayay waxay dhaheen: "Maa bika yaa Thumaama? Thumaama, maxaa kugu dhacay? Asabawta ma iyaad ii sheegay?" Sabawta waxay dhihi jireen qofkii maaragta diinta Islaamka waxay soo galay, waxay dhihi jireen waxuu ka noqday diintiisii ka baxay. Wa tarakta diinaka wa diina aabaa'ik, aabbahaa diintiisii iyo awowyaasha iyo ajdaadiidii miyaad ka tagtay oo ma waxaad noqotay, ii sheegay, diinlaawe? Markaasuu yidhi: "Maa sabawtu, aniga mid ma aragtay diin ka baxay miihi, walaakini ittabactu diina alkhayr, ittabactu diina Muxamed, Nebi Maxamed diintiisaa raacay, Islaamkaan qaatay. Qof waxaan ahay khayr iyo wanaag Ilaahay la doonay, ee qof aniga sabaayo iyo lumitaan iyo waxa aad sheegaysaan ma ihi." Kadib ayuu wuxuu sii raaciyey: "Uqsimu birabbi haada albeyt, Rabbiga beydkan leh ayaan ku dhaartaye, idinma soo gaari doono marka aan u laabtay Yaman xabbatun min qamxihaa, hal shay oo qamxigeeda iyo waxa ka baxa iyo maaragtay miiraadkeeda iyo qamadigeeda iyo cuntadeeda ah, aw shay-un min khayraatiha, waxa khayraad ahoo Ilaahay ka siiyey Yaman, shay agtiina idinka soo bixi maayo ilaa aad ka raacdaan Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aakhirukum, kiina ugu dambeeya, ilaa aad Nebi Maxamed ka rumaysaan, xabatu min qamxin idinma imaan doonto oo Yaman idinkama soo gaari karto, ilaa iyo inaad gaajo u dhammaataan, imaa inaad Islaamka aad qaadataan. Ictamara Thumaamata ibnu Uthaalin, wuu cimraystay ayaga oo ay Quraysh arkaayaan, kamaa amarahu Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam an yactamar, siduu Rasuulka soo amray oo soo faray oo soo baray oo ku tiirsan ama ku dhisan ama ma aragtay ku wanaagsan calaa shariicati illaah ayuu cimraystay ayagoo fiirinaya. Kadibna wuxuu sameeyey dabxigii iyuu sameeyey taqaruban lilaah, isagoo Ilaahay ugu dhowaana, laa lil ansaab, sanamyihii iyo wixii loo sameey jiray ma jirto. Kadibna wuxuu aaday ilaa bilaadihi, arladiisii Yamaama iyo dhulkii uu ka yimid ayuu aaday, isaga oo ma aragtaayey nabad gashan, wanaagsan, soo gutay cimradiisii sidii Ilaahay sharcigiisa ku soo gutay, Quraashna ay u jeedo. Arlada halkaa markuu tegay ayaa wuxuu amray an yaxbisuu miirata cala Quraysh. Wuxuu yidhi: Quraysh waa in laga jaraa wax allaale iyo wixii ka soo go'a Yaman ee ayaga aadi jiray. Halkaa ayay marmarkuisi yeeleen, waana u hoggaansameen. Wastajaabuu lahu, waana ajiibeenoo waa yeeleen. Ninkaa nin madaxuu ahaa, nin hogaamiyuu ahaa, nin maaragtay laga dambeeyuu ahaa, nin tolkiisa asaga hogaamiyuu ah, zaciim oo madax u ahaa. Halkaas ayaa marka go'aankii lagu qaatay. Go'aanku waa go'aankiisa waaye. Waxasibuu khayraatihim, waxay khayraad lahaayeen iyo wixii dalag lahaa oo Maka ka imaan jiray ayaa la jaray. Wuxuu ku qabtay marka xisaar iyo cunaqabatayn ayuu marka halkaa ku qabtay. Arrintii waxaa ka dhalatay inay maaragtay reer Qureysheed ay dhibaato iyo mushkilad kaga timaado arrintii. Fartafacat al ascaar, qiimihii iyo maaragtay ascaartii ayaa kor u qatay. Waxaa kaloo meeshii ka dhashay wafashal juuc fi nnaas, dadkiina gaajo iyo dhibaata ku dhacday. Calayhim alkarbu washtadda calayhim alkarbu, dhibki ayaa ku darnaaday, aad ayay u baabi'een. Cunaqabatayntiyaa waxay ku kicisay sicir barar, cunto la'aan, mushkilo, gaajo. Xataa khaafuu, dadkii ilaa ay anfusahum, naftooda, Iyo wa abnaa'ihim min an yahlukuu jawcan, gaajo inay u dhammaadaan ayaga iyo ilmahooda ayay u cabsadeen. Mushkila ka dhalatay. Ninkan go'aan adag uu qaatay. Wuxuu rabaa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh asxaabtiisii dhibaatadii uu ku soo hayay markaan inuu ku qabto. Waana kii Nebi Maxamed hortiisa ka yidhi: "Waxaan ku samayn doonaa wixii aan ku samaynayay saxaabadaada labalaabkeeda." Cinda daalik, halkaa markuu arrinka joogo oo Quraysh meel ay u nafisto iyo meel ay ka baxdo iyo wax ay samayso ay garan la'dahay, ayay waxay u qoreen Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi warqad ayay u qoreen. Markaasay waxay dhaheen: "Ina cahdanaa bik," waxay ahayd arrinta naga dhexaysay, "annaka tasilu raxim," inaad raximka aad maaragtay xiriiriso oo watuxsin aad wanaajiso. Calaa daalika, arrinkaas ayaan ku ballanay. Laakiinna hadeer dhibaataa nagu dhacday, annagoo qaraabaan nahay, maaragtay raximkaaga waa baaba'ay, ee maxaan samaysaa? Qaarkood aabbayaashood waxaad ku dhammaysa bisayf, intii soo hartayna waxaad rabtaa gaajo inay u dhintaan miyaa? Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam waxay yidhaaheen: Uthaamata ibnu Uthaalin wuxuu nagu qabtay maaragtay cunaqabatayn, noloshii iyo miiraadkii iyo maaragtay dhaqaalihii iyo barwaaqadii ayuu noo diiday. Ee fa in ra'ayta, haddii aad u aragto, an taktuba ilayhi, inaad u qorto, an yabcatha ilaynaa bimaa naxtaaju ilayhi fafcal, inaan uu noo soo diro waxay aan u baahanay oon ka soo iibsanno oon ka soo ganacsanno arrinkaas, maadaama rixim iyo qaraabo aan nahay, adigana riximka aad xiriiriso, wanaagna aan kugu naqaanay, arrinkaas sameeyo, ninkaa nagala hadalay dheheen. Markaan fakataba nabiyu sala allahu salaamuhu calayhi ilaa Thumaamata ibnu Usaal ayuu wuxuu u diray bian yudlaqa lahum miiraatahum, fa adlaqaha. Asagana waa yeelay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam warkiisa ma la diidi karo, warkiisa waa war, go-aankiisana waa go-aan. Halkaa ayuu marka Quraysh oga fasaxay wixii ay u baahnaayeen oo maaragta ganacsiga iyo wixii khayraadka oo Yaman ka imaanayeen. Thumaamata ibnu Uthaal wuxuu noqday intii uu noolaa noloshiisa, wuxuu noqday mid maaragtay wafiyan lidiinihi, diinta Ilaahay oofiya, oo maaragtay xaafidan licahdi nabiy sala allahu calayh wasalam, Nebiga Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ballantii uu ka qaadayna nin ilaaliye ayuu noqday. Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu uu haleelay birafiiqi alaclaa oo Ilaahay oofsaday, oo ay Carabna guda galeen inay diinta Ilaahay ka baxaan afwaajan afwaaja, mid mid iyo maaragtay koox kooxba. Waqaama Musaylamatu lkadaab, ninkii la dhihi jiray oo reer Bani Xaniife ahna wuu kacay, asagoo sheeganaya ila aliimaani bihi, in la rumeeyo, nebinimuu sheegtay. Waqafa Thumaamata fii wajhihi, wuxuu istaagay hortiisa. Wa qaala liqawmi, wuxuu ku yidhi: "Yaa Banii Xaniifa, reer Banii Xaniifow, iyaakum wahada alamru almudlim alladii laa nuura fiih." War iska jira, war ka digtoonaada, war ma aragtay dib uga istaaga amarkan kan oo dulmiga ah iyo nuurka aanan lahaynoo mugdiga ah, sababtoo ah nuurka Islaamka iyo diinta waa Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Innahu wallah, wuxuu yidhi, Ilaahan ku dhaartay, waxaa waaye la shiqaa'u, waa shiqo iyo kataba Allahu casa wajal calaa man akhada bihi minkum. Ninkan ninkii dabagala oo ma aragtay waxa uu sheegayo kidbiga iyo qurunka qaata, shiqaawo iyo balaayo iyo musiiba ayaa ku dhacaysa, iyo wa balaaun calaa man lam ya'khud bih. Waayahay. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Banii Xaniifa, reer Banii Xaniifow, innahu laa yajtamicu nabiyaan fii waqtin waaxid." War laba nebi oo hal waqti isla soo baxa ma jiro. Wa ina Muxamadan rasuulullahi sala allahu calayh wasalam laa nabiya bacde. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam nebi ka dambeeya ma jiro. Walaa nabiyun yushraku macah, nebi shariig la-ah oo risaalada la wadaagana ma jiro. Ee ninkan reer Bani Xaniifo ee beenlowga ah ee Musaylamatulkadaab ee ma aragta shaydaanka ah ka hara. Uma qara'a calayhim, wuxuu ku dul akhriyey suura: Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الذول لا إله إلا هو إليه المصير. Allahu akbar. Wuxuu yidhi, wuxuu akhriyey sadran oo min suurati Alghaafir ah. Waayahay. Xaamiim, Ilaahay baa soo dejiyey kitaab. Kitaabkan Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey oo min Allaahi alcasiizi alcaliim, Ilaahayga casiiska oo qaalibka ah, alcaliim oo cilmiga badan.
Ghaafiri dambi, Allaha dembiyada dhaafa, waqaabili tawba, towbadana aqbala, shadiidu lciqaab, cidaabkiisana uu daran yahay, dildawli, waasica u saaxiibka. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah aan Alla ahayn ma jiro. Ilayhi lmasiir, arrimuhuna iyo dadka dhanba khalaa'iqdan asaga ayay xaggiisu ahaataaye. Niman yahow, ka hara Musaylama, wax gacantiisa ku jira ma jiree, ka hara. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Ayna kalaamullah?" War xaggay iska galaan kalaamka Ilaahay oo hadda aan soo akhrinay iyo in badan oo Qur-aanka ka mid a, min qowli Musaylama? Musaylama khuraafaadka iyo qasacbalaadka iyo qashinka uu wado iyo kalaamka Ilaahay xaggay bay iska galaan? Yaa diftacu naqii maa tunaqiin, la sharaabu tamnaciin, walalmaau tukdariin kulaha. Waxaas war heedhe, markii la yiri: "War maxaad haysataa oo daliil ku ah?" Waxaanu akhrinaa yaa diftacu naqi maa tunaqiin. Iska qayli kulaha, difdac rahow, iska qayli waxaa iska qaylinayso. La sharaab, ma jiro sharaab oo tamnaciin aad naga reebayso, walal maaa takdariin, biyo aad naga dhooqaynaysana ma jirto. Waa wax lagu maadsado, waa wax lagu qoslo, waa wax xataa ciyaalka hadday maqlaan ay isaga qoslaayaan. Ilaahay qowlkiisa jalla wacalaa iyo qashinkan iyo qusacbalaadkan uu wado wax meel isla gala ma leh. Laakiin reer Banu Xaniifa bacduhum, qaar ka mid ah, anafo iyo qabaliyo iyo qurun ayay ninkaa u dabagaleen. Hadda ka horna waa kii saxaabi aan soo maray qisadiisa ka sheekaynayn ay dheheen: "Waan ognahay inuu ninkan beenloow yahay, laakiinse beenlowgan oo reer Rabiica ayaan waxaan ma aragta ka jecelnahay runlowga reer Mudar," ayagoo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka qabyaalad iyo qabiil iyo qurun dartiis ayay ninkaa kaadibka ee beenlowga ah ee nebinimada sheegtay u raaceen. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo istaajiyey oo Musaylama dagaal weyn ku qaaday calaa yadihi khaliifat Nabiy sala Allahu caleyh wasalam Abubakar. Dagaal ayaa lagu qaaday, macriko aada u faasila ayaana dhacday oo macrikadaas la dhihi jiray Xadiiqatulmowt. Halkaa ayaa isaga iyo kumanaan kun oo maaragtay nimankii murtadiintaana madaxa looga jaray. Uma anxaasa biman baqiya cala alislaam min qowmihi, ayuu wuxuu gaar la noqday dadkii ma aragtay qoomkiisa oo islaamka ku haray. Wamadaa yuqaatilu lmurtadiin, ayuu wuxuu marka u istaagay inuu la dagaalo murtadiintii jihaadan fii sabiili illaah, isagoo Ilaahay dirkiisa ku jidkiisa ku dagaalamaya, iyo wa iclaa'i likalimati laahi, Ilaahay kelimadiisa, fi lardi, Ilaahay kelimadiisa oo kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah inay kor ahaato. Asaga oo u socda ayuu asaga iyo intii islaamka kusoo hartay reer Bani Xaniifaba istaageen lana dagaalameen dadkii murtadiinta ah ee diinta Ilaahay ka baxay. Jasa Allahu Thumaamata ibnu Uthaalin can ilislaam, Ilaahay a ka abaalmariyo Thumaamo islaamka iyo walmuslimiina khayra, muslimiintana khayr Allah uga abaalmariyo. Wa akrama Allahu, Ilaahayna ha ku karaameeyo biljanna allatii wucida almuttaquun, taasoo Ilaahay uu u ballanqaaday dadka isaga ka cabsada. Ninkii raba ama ruuxii raba inuu sii siyaadsado min akhbaar Thumaama wuxuu ka heli karaa kitaabadan: Alisaabatu fi tamyiis asaxaaba, Alistaycaab fi asmaa'i asaxaaba, Asiiratu Annabawiya libnu Hishaam, Aliclaam lisarkashiyi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.